Odaayo gool uu caawa ka dhaliyey kooxda Liverpool. Odaayo, goolkaas hal mar igu soo celi. Odaya, goolka aa ka dhalisay Liverpool hal mar igu soo celi bal, waa mashquulsanay alaabaa intii waa gurguurta Alisson, waa gurguurta, waa arki waaye. Welcome to EPL, macalin Bisbaas, macalin Bisbaas. Waxaarda loo kasoo baxa gool laga dhaliyey. War meeshaan bilaash looma dhihin horyaalka u adag EPL-ka bilaash, horyaalka u adag adduunka EPL-ka waa bilaash looma dhihin. Adoo xaaraaya, adoo dacaaya ka baxay Salood, weli wax badan aa u dhiman. War hadday ku tus waa Arne Slot oo bil kadib dhiirigeliye, haddaa ku tus waaye, haddaa ku tus waa Arne Slot oo dhiirigeliye oo ku dhahayo nolosha ciyaar maaha, bareefad gal, dadaal, jabhaday nolosha igu soo, haddaa ku tus waa Arne Slot oo dhiirigeliye haysanay ku dhahay. Waxaa iga daran waxa qosli baa weydiisin adig us waraa fahmo, waxa qosli baa weydiisin, waxa qosli gool ma nagal dhalin anfila inta caawa lagu qabtay. Waraa odaay, waa waraa odaay gaal waaye. Kubaddaas wallaahi 75 daqiiqo meelahaas ahayd, waa daawanay, wuu u soo qoray Alisson goolhayaasha sooma istuuran. Alisson intuu istuuray uu xitaa gaari u gurgurtay, birta inta ku dhacday wallaahi sii gashay gool. Wuxuu ahay xitaa Alisson ninkaan yidhahda Slot heer waxaa la gaarsiiyey bedel uu ka ordo isla markiiba Robertson iyo Konate iyo balaayo cunay si ciyaarta wax ugu bedelo. Garoonkaaga lagugu imaadaa, lagugu cadaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sababta aan ku jeclaada horyaalkan Premier League ah, waa sababta aan ku jeclaada waay. War ma malaysan kartid, koox ma jirto, koox EPL kan ka ciyaarto oo aad dhibcaheeda ku tusan kartid ma jirto. Arne Slot gacmaha jawaabkay gashanaysaa. Welcome to EPL. Meeshan meel caadi ma ahan, kooxda ugu yar iyo kooxda ugu weyn isku sii u ciyaarayaan. Garoonkaaga iyo garoon la'aan meeshan lagama yaqaano. Meeshan waxaa la EPL. Liverpool waa ka hadlayaa, halkaas iigu jooji waxyar hal mar aa u soo laabtay Erling Haaland. War Haaland walaalow, see rabtaa? Kulankiisuu hore gool u dhaliyey, kulanka xoog hat-trick u dhaliyey, kulanka xoog hat-trick u dhaliyey, haddana maanta laba gool u dhaliyey, afar kulan sagaal gool. Haaland walaalow, goolashan sir maa ka heystaa? Goolasha maa sir ka heystaa? Yacni goolasha muuqaal qaawan maa ka heystaa? Goolasha muuqaalo gala yani anshaxumee maa ka heystaa? Waxaan suurtagal maa, waxaan walaalo suurtagal maa. War adi Lubnaan maa tacriim micnaha ma fiiri, koox walba ha loo ogolaado nin ciyaarta ka dheeri ah, koox kastaa loo ogolaado oo Haaland bis shaqa ka dhigto. Haaland xiisaha kubadda cagta uu Haaland dhuminaya Haaland. Waayo hadda fiiri, haddaa mucaarad nahay anaha, wallahi waxaan City nin marka qaar waxay qabanaysa mataqaanaa, fahma ba maalin kasta marka qaar waxay qabanaysa mataqaanaa, yacni Man City ba ha daawanin. Sababta waxay tahay mataqaanaa, City hadday kooxaan kale lamid arad waa iska daawanahay. Hadda fiiri, waad iska daawanaysaa, Haalandna gool dhalinahay, maba laga badin karo. Haddana badis horta koox shimee laga badina, Haalandaba joogo be, Haaland soo joogo. Haddana naftirka ninkan haddana xaflad ma aadayo badanaa, ma dhaawac maayo, aroos ma aadayo, afka ma dhimanaysa ninkan. Waa la yaaba ninkan Alnar, ninkan waa iga yaabi yani Haaland wallahi waa iga yaabi. War fiiri weeraryahanada kale Premier League ah, fiiri, waa ka dambaysaa kulan kulan, waxaa arkaysaa afar shan kulan lix kulan iyagoo goolina arkay. Hadda fiiri Marcus Rashford oo kale, asoo garab ah, 189 maalin. Waata muuqaalka Man United waxyar kahor aan soo dhiga aan kugu sheegay, 189 maalin kadib uu Premier League gool u dhaliyay Marcus Rashford. Nin meeshaan aan goolasha u fududahaba hadday ahayd waxaa ku tusaay asaga iyo Ronaldo isbarbardhig aan ku sameeyey marka la jira da'da 24, wuxuu Ronaldo ku dhigay waa arkays, iyagoo weliba xitaa uu ka kulmo bantahay Cristiano Ronaldo. Marka waxaan nin mentality aan u dhisan waaye, waa nin kusoo talagalaya, waa inuu maalin kasta uu gool dhaliyo waaye. Ninkan mentalitygiisa aad u sareeya. Kooxaha kale ama weeraryahanada kale waxay isku dayaan inay ugu yaraan ay dhaliyaan hal gool, laakiin ninkan hal gool wuxuu u arkaa inuu guul dareysto. Hadduu hal gool dhaliyo ninkan, laba gool xataa ninka ciyaar u arkaa. Ninkan hat-trick-ga ilmuhu ka biishtaaba. Ninkan City markaa soo qaadata, City lacagta ninka ka soo bixiseen waxay ahayd lacagtii ugu fiicneed ever aan dhihi karaa oo aa player kusoo iibsteen ahayd. Waayo player noocan oo kale ah mar walbana waa sheegaa, Haaland hadduu 20 daqiiqo garoonka uu kugu jiro keliya wuxuu u baahan yahay laba taabasho, labadaas taabasho oo gool kugu bedelayo. Bal hadda maxaa haddaa iga dhac waayahe markaa kuleeyahay Haaland musiibo waaye, waa sababtan oo kale waa. Bal meeshaan fiiri, Haaland 103 kulan uu saftay Man City, tartamada dhan uu saftay, 99 gool dhaliyey. 103 kulan, 99 gool. Iyadoo saas hadda ma aho. Okay, 72 gool uu dhaliyey 70 kulan gudahooda oo yani Premier League bis ah oo Man City u dhelay. Ilaahan ku dhashay, bal ninkaas fiiri marka waayahay hadduu 500 gool u dhaliyo, 499 kulan uu saftay, it means kulamadiisa iyo goolashiisa waa inay isku soo daba yihiin waay. Marka City waxaa waaye, City ninka intay haysataba way arkaan doontaa inay fakataba. City maalinta u aragtaa waa fakaraysaa. City maanta hadda fiir, maanta oo kale City ugu yaraan waxay u qalantay inay goolo badan ku badiso. Goolhayaha Brentford City aad ula ciyaar runtii.
Waxaa waye goolahaas badanaa waxaa waaye kooxaha waaweynka inta badan wuu ku adkay. Hadda ku aragtay sida qaabkan camal ugu adkeeyey Haaland caawa ugu yaraan hat-trick ka badan waa dhali kari, laakiin goolhayaha caawa ka diiday oo City caawa gool intaa ka badan ay qorantay inay dhaliso. Rikoor waxaa jiray Wayne Rooney uu sameeyay jiray afarta kulan ee ugu horeysa horyaalka Premier League, yani goolasha ugu badan waxaa hore ugu dhaliyay ninka la yihahdo Wayne Rooney, taasoo la micnayd in goolasha ay ahayn sideed gool. Rikoorkaas hadda waa laga jibiyey oo waxaa jibiyey Haaland, yani ka jibiyey Haaland. Wuxuu dhaliyey sagaal gool oo hadda rikoorkaas saas ugu dhamaatay. Maxaa dhacay? Muuqaalkii Man United ciyaarteeda markay dhamaato oo aan soo sameynayay, waxaan ku dhahay hadda Man United Man City gool aa lagu leeyahay ku dhahay. Waxaa laga yaabaa sidii West Ham oo kale inay u dhacdo. Markii West Ham oo kale waxaa ku dhacday ciyaar nuucan oo kale ahayd, 8 saac meela soo galaysay ciyaarta Chelsea inay tahay umaleyna. Waa ka soo hadlay markaasaa City ciyaarteeda goola lagu lahay, waa kusoo dhex dar. Waxaan City mucaaradow goola lagu leeyahay isaadkeeya aan ku dhahay. Waxaa dhacday waana afeefaas hormas. Waxaan dhahay waxaa laga yaabaa aan dhahay intii aan muuqaalkan soo dhigayaba inay raggaas ay bareeja ay saariyaan. Sidii aa dhacday haddana isla maanta saas haddana aan dhahay. Markii gool lagu lahaa waa soo dhigay. Markii ciyaarta muuqaalka Man United soo diray, waxaan dhahay waxaa haddana kuwaan laga yaabaa inay bareejayaan ay haddana saariyaan. Isla sidii haddana dhacday. Soo marka kuwaan balaayo waaye. Goolkii waa goola lagu hormara, weli waa laga naxsaday. Hal daqiiqa markii maraysa goolka lagu bilaabay, kadibna waxaa dhacday inay keenay wash ay dhahaan oo weliba Haaland bis u guulayso uruli. Soo marka City waa koox aan loo yani aan la iska celin karin waay. Bal meeshaan ila fiiri muuqaalkii hadaayan waan kusoo daray. Haaland markuu yahay 24 jir iyo Ronaldo markuu yahay 24 jir, bal isku fiiri. Waxaan hadaaya kuu sheegay haddii aad muuqaalka hadaaya soo daawan, hadda soo daawa. Inta bisaa ka fiirina bis meeshaa fiiri. 24 sano markuu Haaland jiray, Haaland wuxuu dhaliyay 20 hat-trick u dhaliyay. Ronaldo markuu 24 jir ahay hal hat-trick bis u dhaliyay. Kulmada fiiriyaa badan, 362 kulan Ronaldo, 313 kulan. Xitaa goolasha waa laga badanya, caawinta bis u badanya Ronaldo. Marka Haaland robot waay, waana mucjiso waay. City waa idin hambaleynaa. Waxaa waay hogaanka dhibciisa waa sii dheeraysateen oo hadda hogaanka idinkaas. Ebilka hore Liverpool aa idin leeyahay isku dhibcaa idin, hadda keligiin ah hogaanka yihiin, wax idin lahay ma lahan. Haddana waxay noqonaysaa sanad kaloo buuq ah. Calaa taxaal, taageera City meel kasta aad joogtiin waa idin hambaleynaa. Okay, markaana ha u soo laabto Liverpool, ha u soo laabto Liverpool. Waxaa waaye galabta jab xoogan aan ku dhacay, weliba badiska xataa kala qurux badane. Waxaa loogu badiyay 1-0 loogu badiyay. 1-0 marka laga badiyay xanuun waaye. Xilli xunaa laga dhaliyey 75 daqiiqa, xanuun waaye. Saddex kulan ee raaxisanaysa oo wax gool aan laga dhalin ee waddo fiican ku socdeen aan laga badiyey. Waxaa intaas kaaga daran, yaa ka badiyay haddana? Nottingham Forest aa ka badisay. Bal inta isugu raacda fiiri, adoo maalmahan badinaya wax gool aan lagaa dhalin, in horta maalmahan maalmo kadib lagaa badiyo, kadib gool ma liga dhalin adoo dhis lagaa dhaliyey, kadib maxaa la sheeg maliga badin lagaa badiyey. Waxaan iskaaga daran gurigaaga lagaaga badiyey, 75 daqiiqa gool lagaa dhaliyey. Yaa kaa badiyey? Koox yariis kaa badisay. Galabta Liverpool balaaya isugu raacday, raaxada laga qaaday. Mucaaradka warniyo, mucaaradka war, dadka Liverpool mucaaradku tiro badan ama boostyara soo xariiq Facebook waa yaab, anaa yaabay. Marka Liverpool galabta iidan waa la garaacay oo Liverpool 1-0 lagu badiyey. Marka Liverpool waa kana. Liverpool galabta ciyaar xuma lagu badiy? Waa maya. Kubadda 70% iyaga haysteen, shuudad gaara 14 shuud ay rideen. Liverpool guuldarada ma qoran, sababtoo ah 14 shuud ee Liverpool wax goola ku weysay, halka ilmahan shan shuud kaliya ay rideen, shuudkaasna ahay hal gool ay ku heleen. Sidaasna ciyaartay u dhamaatay. Slot waa dadaal galabta, waxaa waaye wax badan uu isku dayay, laakiin way noqon weyse. Laakiin waxaa ceeb ku noqon doonta Liverpool taageerayaashooda in idinkoo gurigiina joogtiin oo weliba Anfield. Anfield badanaa waa ku fahantiin, waa arkaa Anfield waa saan waay. Buuqaas waxaa soo gabay Nottingham Forest. Premier League waa sababta uu yahay horyaalka ugu adag adduunka. Hudson Odoi gool qurux badan ka dhaliyay, wuxuuna ahaa gool dadka oo dhan ama indhaha caalamka soo jeeday goolkaas uu ahay. Midda kale, Arne Slot wuxuu hadda bartay horyaalka Premier League wuxuu yahay. Mar kale waxaan leeyahay welcome to EPL. Dhanka kale ceebaa dhacday. Ceebtan bal ila fiiriya. Haaland intuu ka gudbay inuu playerada yani la tartamo oo goolinta uu kula tartamo, intuu ka gudbay wuxuu u gudbay kooxaha. Hadda waa kana Haaland, kooxaha dhan ujeed asaa ka gool badan oo sagaal gool uu leeyahay. Chelsea 7, Liverpool 7, Brentford 6, Brighton 6, Spurs 5, Spurs 6 aan dheh, Arsenal 5, Bournemouth 5, Leicester 5, Man United 5. Marka ninkan balaayo waay. Midda kale, Ederson Moraes asagana wuxuu luuq haystaa uu cadaabay ninkii la yidhaahdo Antony ee isku wadan yihiin. Ederson Moraes Premier League wuxuu caawiyey afar caawin. Maxaa la sheeg, Antony sidoo kale Premier League wuxuu caawiyey saddex caawin. Ugu wahay ninkan nin weeraryahan waa garab, waa ninkan oo saddex caawina mid nacalla meedka taa ku yaal. Ederson wayis afar caawin uu sameeyey. Ceeb uu dhexda ka taagay ninka Antony. Meel kasta maanta ama caawa isagaa lagu maadaysanaya. Goolhaye goosha isaga jir inta badan aan soo bixin kaa caawin bataa, wallaahi billah ay faantaha kaa daadi waay. Ninka kale Bayer Leverkusen wadada guulaha dib ugu soo laabatay, waxayna ku badisay gool gaara afar gool. Caawa waxaa Boniface waa ka casnaa oo wuxuu dhaliyey laba gool u dhaliyey. Waxaa goolka labaad waxaa dhaliyey ninka la yihahdo Wirtzna gool dhaliyey, halka Trippier asagana uu gool dhaliyey. Calaa ayati xaal, wargaayo soo mahadsantiin. Muuqaalka rabaa inaan kasoo gaarsiiyo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gmailka ofert. Midda kale, YouTube waxaan saarnahay Wadadii 70,000, markaa 60,000 gudubnay, 70,000 markaa aan saaranahay. Marka haddii aadan hore subscribe noo saarin, hadda subscribe noo saar oo ka mid noqo asxaabta markasta meeshaan ku xiran. Hadda marka waxaa waaye waxaan sugnaa waa kulanka Chelsea iyo Real Madrid. Inta kale hadda waa iisoo dhamaadeen. Waa mahadsantihiin, nabad.